Soo dhawaada khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 7da bisha Maarso sanadka 2026-ka. Aad joogtaan kusoo biira ayaan idin leenahay. Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka gobolka Bariga Dhexe ayaan dul istaagi doonaa. Dowladda Iiraan wacadayay ku marta mar kale inay qaadi doonto weeraro ka dhana dowladaha Khaliijka, iyadoo markan hogaanka sare ee kumeelgaarka ah iyo weliba hogaamiyaha dhinaca garsoorka ee wadankaasi uu ku dhawaaqay tallaabadaasi in ay tahay mid sharci ah oo dowladda Iiraan ay qaadi doonto. Tani waxay ku imaanaysaa saacado un kadib markii madaxweyne Pezeshkian uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay raaligelin siinayso dowladaha Khaliijka. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana markii ugu horreysay waxa ay ka warantay weerarka waddankeeda ku socda. Maxamed Binu Saayid ayaa kasoo muuqday warbaahinta isagoo u mahad celinaya ciidamada qarankiisa, waxaana uu ku dhawaaqay dowladda Imaaraadka inay gashay dagaal ballaaran. Nidaamka Israel waxay sheegeen in 7500 oo bamba ay ku tuureen gudaha waddanka Iiraan, khasaarooyin xooglana ay halkaasi gaarsiiyeen. Dalka Libnaan waxaa isaga baxay mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowladda Iiraan ka tirsanaa, saraakiishii hay-adaha diblomaasiyadda ee safaaradda joogay iyo kuwii Xaras Thawri ahaa. Dhammaantood arrintani waxay ka dambeeyeen markii dowladda Lubnaan ee uu hogaamiyo Joseph Cawn u codsaday in ay si deg dega uga baxaan waddankaasi oo hadda wajahaya khataro waaweyn oo amni. Dhinaca kale, dowladihii Carabta waxay la kulmayaan duqeyn kala duwan. Waxaan eegi doonaa halka uu marayo tartankii loogu jiray hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan ee Murshid al Aclaa. Ilaa iyo lix qof ayaa la isku soo reebay. Waa kuma faylasuufka, jenaraalka iyo weliba aqoon-yahanka amniga sida weyn ugu xeel dheer ee loo malaynayo taladaasi in ay u magacaabaan mas-uuliyiinta hay-adda khubarada sare ee dalka Iiraan? Khiyaarta ay nala socotay, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kastoo aad joogtaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe dhaha. Geedigii 300,000 ayaan ku jirnaa. Meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira, aad baad u mahadsantihiin. Khiyaarta kale oo channelka cusub ee Barrow Show ku xiranna waxaan idin leenahay iyana halkaasi macluumaad xasaasi ayaan ku gudbinaa oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalka. Iyana halkaa ku biira oo subscribe dhaha. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Dalka Iiraan waxaa ka bilowday loolanka loogu jira xilka ugu sarreeya ee Murshid al Aclaa, xilli weli lagu dhiiran layahay in la aaso Ayatullaahi Cali Khamenei oo 28-kii bishan toddobaad ka hor ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'il oo isbahaysanaya ay dileen. Loolan xoogla ayaa ka soconaya gudaha waddanka Iiraan, iyadoo culimada hay-adda khubarada sarena ay weli ku jiraan in ay su-aalo weydiiyaan musharaxiinta kuraasta ugu sarreysa u tartamaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta Carabta iyo kuwa Bariga Dhexe qabsaday Cali Laarijaani oo ah jenaraal faylasuufara, islamarkaana si weyn u yaqaana nidaamka hogaaminta waddankaasi, marna ku sigtay talada madaxtinimada waddanka Iiraan in uu ku fadhiisto. Dadka sidoo kale la hadal haya waxaa ka mid ah caa'iladii ay ka soo jeedeen Ruuxullaahi Alkhumeyni, dhashiisii iyo weliba Ayatullaahi Cali Khamenei dhowr qofood oo dhalay. Hase haatee, mas-uul sare oo lagu magacaabo Maxamed Khatami waxa uu leeyahay si xilka uusan u noqon mid boqortooyo, waa inuu noqdo mid wareega. Arrintan waxa ay tahay midda ay ilaa iyo hadda go'aaminta ninkay bedeli lahaa Khamani ay ku wareegsan yihiin dhinacyada ugu sarreeya, laakiin Iiraan waa ay ku qasban tahay in si deg deg ah ay arrintaasi u guda gasho oo saacadaha u soo horreeyaba dadkii lagu dhawaaqi lahaa miiska la keeno. Haddaba waa kuma afarta musharax ee sida weyn haatan indhaha loogu haya midkood inuu noqon doono hogaamiyihii bedeli lahaa Ayatullaahi Cali Khamenei oo 28-kii Februari dunida macsalaameeyey? Mujtaba Khamenei oo ah wiilkii uu dhalay Ayatullaahi Cali Khamenei waa mid ka mid ah musharaxiinta foolaadka ah ee la filayo inay talada waddanka Iiraan ee ugu sarreysa ay qabsadaan, islamarkaana loo magacaabo xilka Aayatullaahiga ee murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan loo yaqaano. Ninkan ma aha mid ilaa iyo hadda haya jaga muuqata oo dowladda ah, laakiin waxaa lagu tiriyaa siyaasi, mufakir iyo weliba nin cilmiga shareecada ku wanaagsan, miisaska taladana aada ugu dhowaa.
Waxaa loo diyaarinayay Ayatullahi Cali Khamenei raggaa bedeli doona in uu noqdo, inkasta oosan xilka ugu sarreeya ee waddanka uusan ahayn mid boqortooyo lagu yimaado sida kuwa Carabta oo kale. Dadka sidoo kale miiska saara waxaa ka mid ah Xasan Khumeyni, oo ah wiil uu awoowo u yahay aas-aasihii dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ruuxullaahi Alkhumeyni. Ninkan ayaa lagu tiriyaa inuu yahay mufakar hadalla ad adag oo dhiiran, waxaana lagu xasuusan doonaa haddii talada uu la wareego aas-aasihii dowladda kacaanka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo majaxaabiye boqortooyadii muddada dheer ka talinaysa ee Shaax ee waddanka Iiraan. Ninkan waxaa soo dhoweynaya haddii isbeddelka talada uu la wareego ninka la yidhaahdo Maxamed Khatami, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, oo Mujtaba Khumeyni haddii talada loo dhiibo u arkaya inay noqonayso Iiraan mid boqortooyo isku beddelaysa. Sidoo kale dadka la hadal haya waxaa ka mid ah musharaxa shanqarta yar, miisaska talada iyo siyaasadana aan ka muuqan, waa Cali Khumeyni, oo Ruuxullaahul Khumeyni caruurta uu awowaha u yahay ka mid a. Ninkan waxaa loo arkaa inuu yahay nin go-aan qaadashada ku fiican, laakiin aan ku badnayn miisaska talada iyo siyaasadda, mana aha nin aragtidiisa siyaasiga ah la saadaalin karo. Qofka afraad ee miiska fuulaya waxaa ka mid ah oo sida weyn ilaa iyo hadda loo hadal hayo waa Xasan Ruuxaani. Laba jeer oo isxigta ayuu waddanka Iiraan ka soo noqday madaxweynaha talada waddankaasi hayay. Inkasta oo markii ugu dambaysa laga reeba inuu u tartamo xilka, haddana waxaa loo arkaa siyaasi iyo weliba nin aragti dheer oo ku wanaagsan arrimaha diblomaasiyadda iyo miisaska talada, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Hase haatee caqabada qaban karaysa waxay tahay in uusan wax weyn oo galaangala uu ku lahayn golaha sare ee khubarada ee suuragalka ah in ay ku dhawaaqaan arrintan. 24-kii saac ee ugu dambeeya, warbaahinta Iiraan iyo sidoo kale kuwa Bariga Dhexe waxa ay si weyn u hadalhayeen ninka la yidhaahdo Cali Laarijaani, oo ah hogaamiye, mufakar, faylasuufar iyo jenaraal. Ninkan ayaa bartay falsafada reer galbeedka, waxaana uu bartamihii 80-aadkii uu ku soo biiray ciidamada, isagoo gaaray darajada jenaraal. Ayatullaahi Cali Khamaniga xijaabtay ayaa dhowr jeer uu damcay inuu talada madaxtinimada isku soo taago u diiday, maadaama uu ahaa saaxiibkiisa gaarka ah iyo la taliyo si weyn uu ugu kalsoonaa. Hadda markii uu Khamenei dhintay, waxa uu noqday ninka go'aan qaadashada iska lahaa oo aragtida samaynta dagaalka aada loogu yaqaanay, maadaama malafka guud ee amniga waddanka Iiraan uu gacanta ku hayay. Ninkan dhowr jeer oo kala duwan ayuu Twitterkiisa ku sheegay in Khamenei loo aari doono, dagaalkuna uusan noqon doonin mid si dheeldheela ku istaaga dowladda Iiraan haddii ay tahay. Loolan xoogla ayaa hadda gudaha waddankaasi ka soconaya. In la magacaabo murshidka ugu sarreeya ee dowladdaasina waa mid lagama maarmaana. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday adeegsiga saldhigyada dalka Britain ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, iyadoo diyaaradaha waaweyn oo burburiyaasha ahna ay geeyeen saldhigyadaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Boqortooyada Midowda ee Ingiriiska ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in la gaaray xilliga Maraykanka uu saldhigyadan u isticmaali lahaa hanaan difaaca oo lagu badbaadinayo wadamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo ay asqeeyeen gantaalaha dowladda Dahraan ay ku tuurayso dhinacyada ka soo horjeeda. Arrintani waxay noqonaysaa dowladda Ingiriisku in ay fulisay mid ka mid ah ballanqaadyadii hore ee u siisay dowladda Maraykanka ee ah saldhigyadeeda in ay isticmaali doonaan. Dowladda Iiraanna waxa ay wacad ku martay in aan la joojin doonin duqeymaha isdabajoogga ah ee lagu hayo dowladaha deriska oo loola jeeda Khaliijka, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay kuwa looga soo duulayo gudaha waddanka Iiraan. Madaxa sare ee garsoorka waddankaasi, ahna mid ka mid a hogaamiyaasha sare ee kumeelgaarka ah ee dowladda Iiraan, Qulaam Xuseen Muxsini, ayaa u sheegay wariyaasha in aan la joojin doonin weerarada lagu qaadayo gudaha dalalkaasi. Wuxuu yidhi: galka amniga oo ay hayaan ciidamadeennu waxa ay muujinaysaa in dowladda Iiraan wadamadaasi si toosa oo muuqata looga soo duulayo, halka kuwo kale iyagoo isqarinaya ay ka soo duulayaan diyaaradaha droniska ah ee duqaynaya waddankeenna, iyo sidoo kale in ay tacaddi weyn nagu hayaan dowladahaasi. Waa wax ka yar 8 saacadood uun kadib markii madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian maanta uu ku dhawaaqay in dowladda Iiraan ay raaligelin siinayso dowladaha reer galbeedka.
Kuwaas oo aan idhaahday Khaliijka, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dagaalada muddada dheer iyo duqeymaha ay la kulmayeen. Baqyo caalamiya ayaa isi soo taraya oo la doonaya in lagu joojiyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, kaas oo lagu soo waramayo dad fara badan inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmayaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Cumaan, Badri Albusaciidi, ayaa ku dhawaaqay in la doonayo in wadamada caalamku ay isugu geeyaan xoogooda diblomaasiyadda sidii dagaalkan loo joojin lahaa. Dagaalkan oo istaaga waxay noqon doontaa baraaro weyn, haddii uu sii socdana waxa uu saameyn doonaa nolosha malaayiin qof oo ku nool dunida iyo gobolka Bariga Dhexe, ayuu yidhi Albusaciidi. Waxa uu noqonayaa isagoo markii labaad ku jira geediga wadahadalka Iiraan iyo weliba Maraykanka in dushiisa lagu dagaalamo, taas oo dowladda Saldanada Cumaan u noqonaysa fadeexad weyn oo diblomaasiyadeed. Dowladda Iiraan caawa waxay gantaalo asqada uga dhigtay dhowr wadan oo kala duwan oo uu ka mid yahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadku waxay ku dhawaaqday in darawal asalkiisu yahay mid ka mid a wadamada Eshiya lagu dhaawacay duqaymihii uu ku geeriyooday duqaymihii ugu dambeeyey. Hase haatee ilaa iyo hadda ma jiraan wadan rasmiya oo ay ku tilmaameen ninkaasi inuu ka soo jeeday. Madaxweynaha wadanka Boqortooyada Imaaraadkana ee lagu magacaabo Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay in wadankiisa uu galay xaalad dagaal. Waxa uu yidhi: "Ciidamada sharafta leh waxay u istaagan yihiin difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna." Iyadoo taa laga duulayo, waxa uu yidhi: "Waxaan u mahad celinaynaa shacabkeenna geesiyaasha ah ee u istaagay sidii loo badbaadin lahaa guud ahaanba dalka ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo tacadiyo waaweyn aan la kulmay waayadii ugu dambeysay." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu fariin u diray ciidamada Iiraan iyo kuwa Xisballah, isagoo ku tilmaamay in ciidamada Israa'iiliyiintu aanay iska celin karaynin. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa fariin adag u diray ururka Xisballah iyo ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, isagoo u sheegay in qof kasta oo hubka dhiga ay badbaadin doonaan, islamarkaana noloshiisa ay baraari doonto. Isagoo la hadlaya wariyaasha, Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegayaa Xisballah in qofkii hubka dhiga uu badbaadi doono naftiisa, qofkii deedana dhiiggiisa mas-uuliyad nagama saara." Taasoo ka dhigan dowladda ee kayaanka Israa'il weli inay ka shaqaynayaan in ay dagaalada sii xoojiyaan. Marka la fiiriyo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxay u muuqataa cidda wax ku luminaysa inay yihiin Maraykanka iyo Israa'il. Mid ka mid a saxafiyiinta caanka ah ee Israa'iiliyiinta ayaa ku dhawaaqay in dagaalkan ay ku lumiyeen Maraykanka lacag trillions, taasi oo muujinaysa in la weeraray saldhigyadii muddada dheer ay ku bixinayeen dhaqaalaha. Saxafigan oo bannaanka keenay sirar in muddo a la qarinaya waxa uu tilmaamay in nidaamyada difaaca hawada oo malaayiin dollar ku fadhiyey wakhti yar ay ku burburiyeen dowladda Iiraan. Sidoo kale Iiraan ay si ballaaran gacanta ugu hayso Gacanka Beershiya ee Hormus, hase haatee ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku ay tillaabooyin la isku hadlayn kara qaadi karaan. Ikhyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan ee barnaamijka Qubanaha Barrow Showna inta ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabaadeeno.